Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambayn, saakay oo Isniina waxaa guryahooda dib ugu noqonaya dadweynaha waqooyiga Gaza kadib markii xal laga gaaray khilaafkii ku sigtay in gebi ahaanba uu meesha ka saaro heshiiska xabajoojinta ah ee u dhexeeyey Israa'il iyo Xamaas. Waxaa xal laga gaaray gabadhii Israa'il ay ku celcelinayeen haddii aan la soo dayn in aysan sii socon karin heshiiska xabajoojinta, waa Arbel Yahuud. Waxaan barnaamijka idinku hayaa sheeko yaab leh oo dhex martay Israa'iil iyo Xamaas intii lagu guda jiray heshiiskan dib loogu xalinayay khilaafka ku sigtay in xabajoojinta uu meesha ka saaro. Dhanka kale, waxaa iyana la kordhiyey heshiiskii xabajoojinta ee u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil ilaa iyo 18-ka bisha labaad ee sanadka 2025 ayaynu hadda ku guda jirno. Iyana barnaamijka ayaanu iskula eegi doonaa faahfaahinta iyo warbixinta. Qodobada aan sidoo kale saaka barnaamijka idinku haya waa sheeko yaab leh. Madaxweynaha Colombia iyo Trump, arrin adduunkao dhan oo hadal hayo saaka ilaa iyo xalay ayaa dhex martay. Madaxweynaha Colombia, sida aad la socotaan, shalay waxa uu diiday, Maraykanka waxaa ka socda tarxiil aad u daran, in dadkiisa xoog looga soo tarxiilo Maraykanka ayuu diiday. Diyaaradihii dadkiisa soo qaadaysay ayuu gebi ahaanba ka mamnuucay in ay kusoo dejiyaan dalkiisa. Dibna waxaa dadkii loogu celiyey Maraykanka oo halkii ayaa lagu hayay. Gustavo markuu go-aankaas qaatay, Trump ayaa isna go-aan kaloo yaab la qaatay. Kadibna sheeko qosol badan ayaa dhacday, barnaamijka ayaa idinku hayaa. Adduunku wuxuu isku bedelay meel madaxdii adduunka sida ciyaalkii ay u tartamayaan. Yurub iyo Faransiiskana yaab ayaa ka taagan, waxa ay ka yaabayin habdhaqanka madaxweynaha cusub ee Maraykanka Trump. Cabsi cusub ayaa jirta. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa subax Isniina, taariikhduna ay tahay 27-ka bisha Rajab, waa bisha toddobaad taariikhda Islaamka sanadka 1446, iyadoo milaadiyaduna ay tahay 27 bisha koowaad sanadka 2025. Magacayguna waa Mustafa Cali. Aad baan kuusoo dhaweynayaa meel walba oo aad naga daawanayso. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya saaka barnaamijkeena. Ugu dambeyn, waxaa xal laga gaalay khilaafkii ku sigtay in gebi ahaanba uu joojiyo heshiiska xabajoojinta ee Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeyey, kaas oo keenay in kumanaan Falastiiniyiina ay guryahooda dib ugu noqdaan, raashinkii kaalmada uu soo gaaro, colaadii 471 maalmood ku socotay in ay ka hakato. Haddaba, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayaan, militariga Israa'iil waxay ogolaadeen in dadweynaha reer Gaza ay ku noqon karaan waqooyiga kadib markii militariga Israa'iil ay go'aansadeen in ay ka baxaan Netzarim. Netzarim waa goob u dhaxaysa waqooyiga iyo koonfurta oo markaa militariga Israa'iil ay jareen isbuucan, ayagoo shuruud uga dhigay in Xamaas ay burisay qayb ahaan heshiiskii xabajoojinta oo ay ku macnaysay maadaama dadkii qaar ka mida ay soo daynin, gaar ahaan shacabka. Marka dadka aadka u codsadeen Israa'iil ay ku celceliyeen waa in la soo daaya, haddaba haddii kale waxba ma soconayaan, waxay ahayd gabadh leh Arbel Yahuud. Marka adduunku dhan wuxuu isweydiinayaa, gabadhan maxay Israa'iil ugu dhegan tahay, maxay uga walwalsan tahay? Markii hore waxaa soo baxday dood sheegaysa gabadhaa in la dilay oo ayba nooleenba, laakiin Xamaas ayaa waxay iyana ku celcelisay dhankeeda Arbel Yahuud in ay nooshahay oo aan la dilin. Markay arrintu meeshaa marayso, Israa'iil waxay bilowday in ay markaa dadka waqooyiga Gaza uga digto inaysan guryahooda ku noqon karin. Dadkuna waxay aada ugu oonaayeen koonfurta, ilan mushkiladda qabsta reer Gaza waxay ahayd marba dhinacay u qaxayeen, mar waxay aadayaan waqooyiga, mar koonfurta. Marka dadkii waqooyiga qayb ka mida waxay ku xayirnaayeen koonfurta Gaza. Dadku waxay rabaan in guryahoodii dib ay ugu noqdaan. Militariga Israa'iil waxay fadhiisteen marka xadka ama qeybta kala qaybiso waqooyiga iyo koonfurta ee Netzarim. Marka markii ay arrintu sidaa iskugu cakirantay, xabajoojintu ay qarka u fuushay in ay hakato, ayaa waxaa soo dhex galay Qatar iyo Masar iyo Maraykan. Waxaana ugu dambeyn arrintii lagu xaliyey sida soo socoto. Kow, militariga Israa'iil Inay Netzarim ka baxaan, dadka waqooyiga Gaza ay u ogolaadaan inay guryahooda ku noqdaan. Dhanka kale, Xamaasna in ay isbuucan ilaa Sabtida ay la sugin Arbel iyo dadka qaar ka mida, saddex qof ugu yaraan, inay Khamiis soo dayso. Khamiista marka waxaa la soo daynayaa Arbel Yahuud iyo laba qof kale. Sabtidana saddex kalea lasoo daynayaa. Lix qof ayaa lagu soo daynayaa isbuucan, saddex Sabtida ah iyo saddex Khamiista ah. Bal u fiirso, taasna waxay meesha ka saaraysaa baa laleeyahay in dagaalku dib uu cusboonaado. Laakiin sidoo kale Xamaas waxay soo gudbisay liiska dadka nool iyo dadka dhintay inta ay haysay ee 7dii Oktoobar dadkii ay qabsatay, waxa hadda gacanteeda ku jiro nool, waana shuruud ka mid a shuruudihii Israa'iil ay ku celcelisay. Waxaa la leeyahay marka Israa'iil albaab kastoo isku daydo in xabajoojinta ay ku fashiliso in lagu fahmay ayay u muuqataa oo la xalinayo oo meeshaa ay waxba ka soo soconin. Si kastaba ha noqotee, arrintii hadda waxaa lagu xaliyey dadka reer Gaza in ay noqdaan. Laakiin afhayeenka militariga Israa'iil, gaar ahaan ninka qaybta Carabiga u qaabilsan ee af Carabiga aadka u yaqaano, Avichay Adraee ayaa waxa uu sheegay in dadka waqooyiga Gaza ay ku noqon karaan guryahooda, laakiin waa in aysan soo qaadan wax gaadiid ah, lug unbay ku noqon karaan. Bal ka waran, gaari baad soo qaadanaysaa ama wax transport baad soo qaadanaysaa hadaa haystid, waqooyiga meel u dhow imaanaysa, xuduuddii Netzarim iyo dhankaasoo dhan lug baad ku maraysaa. Marka waa in la lugeeyaa muddo saacado. Waa dad iyagaba daalan, rafaad. Laakiin si kastaa noqotay, dadku waxay dareemayaan farxad in ay waqooyiga Gaza ku noqdaan. Iyagu waxay u tahay wax weyn oo aan farxaddeeda la qiyaasi karaynin. Ugu dambeyn, waxaa meesha ka baxay cabsidii laga qabay in uu dib u bilowmo dagaalkii Israa'iil iyo Xamaas, oo dadweynaha reer Gaza ay dhib badan kala kulmeen oo guryahoodii iyo noloshoodii ciriiri badan geliyey, iyagoo weli aanan ka kabsanin. Dhanka kale, waxaa iyana la sheegay Maraykanka uu ku dhawaaqay in xabajoojintii Israa'iil iyo u dhexaysay Xisbullah la kordhiyey ilaa iyo 18-ka bisha labaad sanadka 2025, ilaa 18-ka February, isbuucyaa lagu daray. Israa'iil dib bay uga yara guranaysaa, Israa'iil dib bay uga yara guranaysaa koonfurta Lubnaan, halkaas oo ay ku jirtay. Marka waxaa meesha ka dhalanaya baa laleeyahay in uusan dagaalkii sii fidin, Xisbullahna aysan jawaab ka bixinin. Waxaana labada dhinac ilaa iyo 18-ka bisha labaad ay dib u furayaan wadahadallo lagu raadinaya in xal looga gaaro xaaladda Lubnaan, si aysan dagaalka usii fidin labada dhinac, Xisbullahna aysan dib u biloobin garaacistii iyo duqayntii waqooyiga Israel, halkaas oo dadweynaha Yuhuuddahi ay waqooyiga hadda bilaabeen inay dib ugu soo noqdaan, iyadoo muddo ay dadku cabsi ka qabeen, guryahoodiina ay ka qaxeen. Kumanaan 60,000 oo qoys ka badan ayaa waxay ka qaxeen baa laleeyahay waqooyiga Israa'iil, sababo la xiriira duqayntii Xisbullah ay ku sameynaysay. Marka Israa'iil laftirkeeda waxaa leeyahay dagaalka inuu hadda bishan iyo bisha dambe uu bilowdo ma rabta baa laleeyahay, xaalad la xiriirto ciidankeedu daal uu ka muuqdo, dhibaatay culays badan oo kasoo gaaray hal mar furinadii dagaal ee ku wada furmay duqaymihii Xuutiyiinta. Intaasoo dhan ma rabta baa laleeyahay, dhaqaale ahaan iyo maaragtay military ahaanba aad bay u saamaysay. Marka iyada laftirkeedu way rabtaa baa laleeyahay in arrintani xal siyaasadeed lagu dhammeeyo meeshii loo gudbi lahaa xal military. Laakiin dhanka kale, dadka arrimaha wadahadallada aadka u yaqaana ee khubarada ah waxa ay leeyihiin Israa'iil dhanka Xamaas iyo Xisbullah labadaba waxay isku dayday qaab walba uu dagaalku ku noolaan karo ayay isku dayday bilowgii, laakiin Xamaas ayaa waxay u muuqataa qaab farsamaysan in wadahadalladan ay iskugu diyaarisay, qaabka ay maxaabiista kusii daynayso, qaabka mar walba Israa'iil eedeen ay u bilowdo ama ay sheegto qofkaas hebel waa la dilay, ay u caddayso inuu nool yahay, sida Arbel Yahuud. Arbel Yahuud waxaa la leeyahay waxay abuuri rabtay xaalad dagaalka Israa'iil ay rabtay deg deg inay ku bilowdo, laakiin Xamaas markii hore way aamustay. Boodboodka Israa'iil waxay tustay baa layidhi caalamka, Israa'iil dagaalkii baa bilaabanaya, waa la dilay Arbel Yahuud. Warbaahinteedii iyo siyaasiyiinteedii waxay ka dhigeenba wax maaragtay Xamaas intay been sheegtay oo liisku ay khaladay dagaalka ay dib u bilaabaysa. Laakiin markii la caddeeyey lana xaqiijiyey xilliga la sii deynayay, wixii oo dhan la xaliyey, Mar kale sheekadii gadaal bay haddana u noqotay. Bal maalmaha soo socda maxay haddana la imaan doonaan? Maxaa la dhihi doonaa? Siduu dagaalka ay rabaan inay dib u bilowdaan, mise sidan bay xaaladda ku dhammaanaysaa? Si kastaba ha noqotee, waxaa shaki ku jirin dadka reer Gaza dhib weyn inuu ka soo gaaray dagaalkan, burbur iyo saameyn weyn in uu ku yeeshay. Waayo walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin qodobada u dambeeya barnaamijka oo aan iyana idinkugu haya laba qodob oo cajiiba, Faransiiska iyo Koonfurta America oo iyagana Faransiis oo yaab u haysta. Faransiiska Macron waxaa lasoo sawiraa soo yaaban, madaxa haysto, mustaqbalka Yurub uu welwelsan yahay. Trump laga welwelsan yahay oo wejiyo badan. Ninka la yidhaha madaxweynaha Colombiyana Gustavo iyo Trumpna sheeko yaable ayaa dhex martay. Marka horese waxaan rabnaa, walaalaha qiimiga lahow, inaynu ku yara hakano.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Waa rajaynayaa walaalahay inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, aad la xiriiri doontaan. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaynu iskula eegeynaa Colombia iyo ninkii ah Trump waxbaa kala qabsaday. Isbuucan horta Maraykanka waxaa ka socota tarxiil aan caadi ahayn. Dadkii maaragtay waa lasoo qaqabanayaa oo in Maraykanka ay ugu yeereen illegal immigrants ama soo galootiga sharci darrada ah, oo markaa Maraykanka qofkii aan sharci haysanin ama sharci darro kusoo galay waa la qabanaya, waa la tarxiilaya. Dowladaha qaar mar go'aamo yaab leh ay qaateen. Waxaa ka mid ahayd haweeneyda Mexico madaxweynaha ka ah, way diiday diyaaradii qaxootiga xoogga loogu soo celinaya Mexicaanka in dib loogu soo celiyo dalkeeda. Maraykanka inuu xoog ku soo celiyo Trump nidaamkiisa, go'aan yaab leh ay qaadatay. Diyaaradii oo airportka joogta sidii ay ku baaqatay, dadkii Mexicaanka xoog lagu tarxiili waayey. Waxaa arrintii maagay inuu saas oo kala sameeyo oo Maraykan kaga nixiyo madaxweynaha Colombia. Madaxweynaha Colombia go'aan yaab luu qaatay, Gustavo Petro. Gustavo Petro wuxuu yidhi diyaaradaha Maraykanka ee soo wada dadkayga, shalay buu dhahayaa aroortii hore, wuxuu dhahay iska iloobaan buu dhahay, ma keeni karaan Colombia, qof Colombiyaan ah diyaarad xoog laguma keeni karo. Madaxweynihii Maraykanka iyo dowladdii Maraykanka yab, dalalkii Koonfurta America sheekay bilaabeen. Trump nin naxa maahan, isla markiiba go'aan uu qaatay. Madaxweynaha Colombia, siyaasiyiinta Colombia, wasiirada Colombia, kulli cunaqabateen uu kusoo rogay dalkii iyo dadkiiba. Wuxuu yidhi madaxda Colombia oo dhan bangiyadooda waxa waaye waxaa saaran cunaqabateyn, lacagna lagama bixin karo, lacagna ma soo gelin karo. Canshuurta waxa Colombia ka imaado dhanna cirkaa la geliyey iyo waxa loo diro. Hal mar buu dhaqaalihii Colombia dhan dhulka iskugu dhuftay, labada lugood iskugu garaacay gib. Hal mar baa Colombia waxaa ka dhacday cabsi iyo qalqal. Madaxweynaha Colombia Gustavo isla markii wuxuu soo diray diyaaradda gaarka ah ee madaxtooyada madaxweynaha Colombia uu leeyahay. Diyaaraddii madaxweynaha ayaa loo soo diray dadkaas inay soo daadgurayaan. Markii uu saas sameeyey Trump, isla markii sawir soo saar dhahay, sawirkaas soo geliyey isagoo saar dhahay, macnaha meelaan saaroo kale kibir. Wallaahi adduunka xilliyadii u dambeysay nin saan u kibir badan caalamka ma soo marin. War xitaa sawirada uu muujinaya, muuqaalada uu soo diraya, hadaladiisa, kibirka ninkan Trump, macnaha subxaan Allah, waxa waaye qaab habdhaqankiisa xitaa nin yaab la waa moogta. Adduunka dadkii xiliyadan soo maray, xitaa madaxweyneyaasha caalamka ayagoo kibir uu ku jiro, isla weyni ku jirto, oo Maraykan dadkii soo maray dagaalo gelaya, haddana sida ninkan oo kale waxooda ma ahayn. Macnaha madaxweynihii dhan Colombia sas inta la sawir waxaa loo soo diray jaas jaas ah, isla markiiba tallaabaa laga qaaday. Marka dhaqaalahan doolarka iyo maarata bangiyadan iyo gumaysiga dadban ee caalamka Maraykan uu ku hayo waa waxa keenay dalalka BRICS inay go'aan qaataan.
Waa Brazil iyo Russia, India, China iyo South Africa. Intay isku tegeen bay BRICS la baxeen. Ujeedkeeduna waa waxaa loo yaqaana de-dollarization, in gumaysiga doolarka laga baxo. Ilaan moogta lacagta adduunka dhan waxaa lagu kala gadanaa, badeecadii caalamka dhan waa dollar. Haddii doolarkii uu adkaado, badeecadii lama gadan karo. Caalamkii oo dhan wuxuu noqonaa meel doolarkii u xayiran. Wadankay rabaanay dhaqaalaha ka jaranayaan, wadankay rabaan ay cunaqabateyn saarayaan, wadankay rabaan ay maaragtay canshuurta ku qaaliyanayaan. Waa sababta ay u rabaan wadamada BRICS oo hadda dalal kale sida maarata Egypt iyo maarata Ethiopia, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo kuwo kale ay ugu soo biirayaan. Xitaa Turkiga ugu codsaday, inkastoo loo diiday oo India u diidaan leey ugu adkay dalalka u diiday, lama aaminayo maadaama NATO uu ku jiro Turkiga. Ujeedka marka BRICS ay iskugu imaadeen waxay tahay in laga xoroobo dhaqaalahan adduunka uu ku maamulo Maraykan, lacagtiisiya lacag qiimo leh. Waay qaybta markaan meesha uga gudubno sheekada dhex martay Maraykanka iyo madaxweynaha Colombia Gustavo iyo Trump, bal aan u gudubno Faransiiska maxaa ka taagan iyo Maraykanka. Madaxweynaha Faransiiska ninka loo yaqaano Macron waa yaaban yahay. Trump cabsi weyn baa laga qabaa. Trump xitaa Yurub heer wuxuu u gaarsiiyey uu dhaho dhul Yurub ku yaala waan qaadanayaa sida Greenland, Maraykan aan ku darsanayaa buu leeyahay. Xiriirkii dhaqaale iyo midkii military dib buu uga guranayaa. Ciidamadiisa Yurub qaybo badan oo ka mid a waxay u muuqataa inuu ka raranayo. Waxaasoo dhan Yurub waxay keentay inay walwal ku abuurto. Hadda waxaa leeyahay marka Yurub waxay ku qasban tahay in mustaqbalkeeda dib u qiimaan ay isku samayso, awoodeedii ay dib isku keento. Laakiin ma ahan baa la leeyahay arrin ay Yurub isku diyaariyeen, mana ahayn mid ay hadda filayeen sanadyadan in siyaasadda Maraykanka ilaa ay heerkan ay isku bedelayso oo xiriirka Maraykan iyo Yurub mustaqbalkiisa heerkan inuu gaarayo. Maraykan waxaa la leeyahay iska daa siyaasiyiinta siyaasadda Maraykan inuu ka lug baxa isagee, xitaa wuxuu rabaa qaab oo asaga raba inuu u bedelo. Qolooyinka midigta fog ayaa la rabaa awoodda Yurub in lagu soo dhiso. Waana sababta Trump iyo Elon Musk barnaamijkii shalay ayaan aada uga hadalnay, Elon Musk oo kulan la qaatay kooxaha midigta fog ee dalka Germany. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan isbeddelka Maraykanka uu ka rabo inuu ka hirgeliyo qaaradda Yurub. Marka waxaa leeyahay siyaasiyiinta Yurub ee dhanka bidix waxay ka fakeraan iyo bartamahaba in ay mustaqbalka Yurub weji kale u raadiyaan, maadaama awooddii Maraykanka oo haddii Ruush iyo isdagaalaan Yurub dhaqaale iyo militariba Maraykan ay isku haleynayeen. Hadda uma muuqataa la leeyahay saaxiibtinimadii Maraykanka inay sidaa usii jiri karto. China iyo hadday Yurub isqabtaan ciddii la isku haleynayo waa Maraykan. Uma muuqataa la leeyahay mustaqbalka Maraykanka ilaa iyo heerkaas inuu sii jirayo marka loo eego siyaasadda cusub ee xisbiga Jamhuuriga ee uu hogaaminayo Donald Trump hadda ay rabaan inay ku hogaamiyaan guud ahaan siyaasadda qaaradda Yurub. Walaalaha qiimiga waxaana shaki ku jirin caalamka maanta in uu ka socdo isbeddel weyn oo dhinacyo badan saameynaya, dhan military, dhan dhaqaale iyo dhan siyaasadeedba. Weliba sidoo kale waxaa la leeyahay shuruucda caalamiga laftirkooda saameyn bay weyn bay ku yeelatay isbedeladii dhacay ee Donald Trump uu qaybta weyn ka yahay baa la leeyahay. Barnaamijkan iyo aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta oo Isniina, walaalaha qiimiga loo intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waana barnaamijkeenii koowaad. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamid a, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.